Magaalada Qardho ayaa sanadihii dambe waxaa ka socda horumar kala duwan oo dhinac walba leh, waxaana bulshada reer Qardhood ay la dhaceen wadooyinka iyo layrarka cadceedda ku shaqeeya oona hormuud u ah horumarka dalka. Maamulka degmada Qardho ayaa weli ku howlan siday wadooyin kale uga hirgelin lahaayeen, iyagoo maanta furay wado horleh. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan town planka si bilicda magaalada usoo noqoto. Sidoo kale wuxuu shacabka ka codsaday in ay kala shaqeeyaan horumarka magaalada.
Sababtoo ah wadooyinkii hore waa la xiray oo waa dhuubteen, laakiin waddada tan waxaan rabnaa inaan ka dhigno waddada ugu dheer magaalada oo ugu ballaaran. Waxaana wadaynaa ilaa meesha ugu dambaysa oo magaalada laga soo galo. Bartanna haddeer waa magaalada dhexdeedii. Balaanka magaalada waxaan rabaa in si fiican loo shaqeeyo oo magaalada ay noqoto magaalada bilicdeeda soo noqoto. Insha Allah bulshadu in iyaduna ay garato oo ay ka qayb qaato horumarka waddanka. Runtii waddada tan waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo 2016-ka aynu ku jirno inay noqoto wadda laamiga oo ujeedaan maanta. Insha Allah hadda waxaan tirakoobaynaa bal inta ku taalla meherado. Beri maalin markay dhammatana waxaan tirakoobin doonaa inta meherado oo markaa kusoo biirta. Halkaas markaa waxaa ka caddaanaya horumarka iyo sida waddooyinku ay uga qayb qaataan kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dadka. Waxaa kaloo iyadan dhinac socota oo haddeer waddadan laga taagayaa korontada la yidhaha solarka system, solar systemka ayaa iyadan socoto haddeer la qodaya. Insha Allah waxaan rajeynaya iyadana muddo 3-4 casho gudahood iyadana inay wada kahdo ayaan rajeynaynaa.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa maamulka dowladda hoose ku bogaadiyay horumarka ay wadaan.
Aad baan saaka waxa weeye maxaan kule ugu faraxsannahay in ay dowladda hoose ee degmada Qardho ay timaaddo, isla markaana ay u bannaynayso waddooyinka, waddooyinkuna ay yihiin halbowlaha waxa weeye haddee waxa weeye mataqaanaa nolosha, isla markaana bilaysa bilicda guriga laftigiisa ay soo saarayso. Mataqaanaa ku boorinaynaa dowladda hoosena inay sii waddo barnaamijkan hadda ay waddo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadka degan xaafadaha magaalada Qardho inay soo dhoweeyaan dowladda hoose, la shaqeeyaan sidii ay maxaan ku raayay haddee waddooyinka loo furi lahaa. Nin walbo waxa weeye gurigiisa uu ku soo aado waddada inuu haddee oggolaado uu banneeyo.
Waxa weeye dariiqaas dariiqa keliya buu ahaayo xaafadda wadnaha u ahaa oo muxuu ahaayey dariiqaas u ahaa. Dariiqi waa dhagaxaasaa lagu shubay. Waa aad baan maanta u faraxsannahay dariiqa furitaankiisa. Dadka waxaan ugu baaqayaa in dariiqyada la ilaaliyo. Dariiqu waxa weeye innagaa ku nool, waxba haddii guryahoo dhan dusha la iska saaro wax qayma ma yeelanayaan. Waa in waddooyinka la furo. Dowladdana waa ku taageersannahay, waanu ku taageeraynaa.
Layrarkiina waa ku dara soolarka meel walba ka iftiimaya. Tuug iyo balaayaana rogay, wareer baan ugu dhimanay. Waxa meesha tuugo moobeelka qaad, kan qaad, ilmo xumad baabuur ku tuuro, dhibaata dhacday. Marka waa laga raysanayaa.
Sanado kadib waxaa isbedelay muuqaalka guud ee Qardho. Ayaan Jella Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.